Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Beledweyne oo si weyn ugu diyaar garoobaya u dabaaldega maalmaha ciidda ayna soo aadan. Maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaxda oo shacabka degmadaasi uga digay inay qashinka ku shubaan laamiga degmadaasi. Soomaalida ku nool magaalada Kambaale ee dalka Uganda oo isku diyaarinaya dabaaldega maalmaha ciidda. Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya gabadh dhakhtarad aheyd oo lagu dilay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Ciidamada xooga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, oo burburiyey maxkamado ay Al-Shabaab ku lahaayeen qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dibadbaxyo markale looga cabsi qabo inay dib uga bilowdaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagta kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownaya shacabka magaalada Beledweyne ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya dabaaldega maalmaha ciidda eena soo aadan, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Si ka xiiso badan sanadihii iyo ciidihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne loogu dareemayaa u diyaargarowga maalmaha ciidda ee fooda nagu soo hayso. Dharaar iyo subax waxay dadka ay buux dhaafiyeen goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ay ugu horeeyaan suuqyada dharka lagu iibiyo, goobaha kabaha iyo meelaha laga helo agabka carruurta ay ku ciyaaraan, iyo sidoo kale xarumaha dumarka ee cilaanka loogu saaro. Shacab ka mid ah kuwa u diyaargaroobaya maalmaha ciidda ayaan kula hadalnay bartamaha suuqa magaalada Beledweyne. Waxay inala wadaageen siday ugu diyaargaroobayaan maalmaha Ciidul Fidriga ee fooda nagu soo hayso.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdille Maxamed. Waxaa ka mid ah dhalinyarta magaalada Beledweyne. Insha Allah ciidda waxaan rajaynayaa inaan si nabadda aan ku iidno. Waxaan u diyaargaroobeynaa ciidda insha Allah si nabadda iyo si bashbashi buraaqi inaan ku iidno insha Allah ciidan. Maasha Allah, ciidan waxay ugu duwan tahay ciidihii hore, waxyaabo badan ay kaga duwan tahay. Waxay kusoo aaday maalin Jimcaha insha Allah, sidaan rajaynayna ciidda inay kusoo aado insha Allah maalin barakaysan.
Insha Allah marka waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku iibno.
Ciidan aad ayaa Beledweyne loogu diyaar garoobayaa. Aniga waa markii ugu horreysay aan magaalada Beledweyne ku ciidayo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku ciido. Sanadkan booqasho kaaban ayaan ku imaaday magaalada. Marka maanta waxaan soo aaday inaan dukaamaysto, meeshaana dhar ciid ka gadanaya insha Allah. Wallaahi horaan waxaa laga baqayay biyo baxo, laakiin hadda insha Allah Ilaahay waa u nimciyay magaalada. Soonka waxaa ku dhammaysan xoogaa yaraa kuleel, laakiin insha Allah ciidda waxaan rajaynaynaa in si reereen aan ugu ciido inta magaalada.
Ganacsatada magaalada Beledweyne oo ku jiro maalmahoodii ugu mashquulka xoogganaa sanadkan oo dhan waxay inoo sheegeen in si la mid ah magaalooyinka dalka iyo guud ahaan wadamada Islaamka si xooggan loogu iibsanayo waxyaabaha ugu badan ee la isticmaalo maalmaha ciidda.
Runtii ciidan waxaa waa ciidihii hore wax badan ay ka bedelan tahay. Waxaa waa dadka si fiican ay u ciidaysteen oo maxaa la adeeg u gateen, si fiican ay ugu diyaar garoobeen maxaa la ciida. Ciidan ciidihii hore waxay ugu bedelan tahay ciidan waxaa la haystaa nabad way iska jirtaa iyo wax kasta horta nabadda ka muhiimsan, nabad way jirtaa. Mideeda kaletana carqalad iyo khilaas iyo waxyaabo oo qofkan ku abuuro caqabad ku abuuro meesha jirin maano. Marka dadka dhan waxay dareemayeen nabad iyo raaxo iyo waxay dareemayeen iyo relax dareemayeen. Walaa habeenkii magaalada si caadi ah lagu adeegtaa, sidii caadiga oo marka lagu adeegi jiray lagu adeegtaa. Waa uu jiraa, dhar cusub uu jiraa. Anaga wax cusub la keenaa, wax hore wax oo hore ma keenaa. Markasta waxaa keenaa wax cusub. Safar kastana safarka oo ka dambeeya waxa waa uu kasii abdhisan wana maxaa la uu kasii cusub yahay. Dadkan oo macaamiishii dadkeena customerka si khaas ah ugu shaqeynaa anaga.
Suuqa ciidda aad baan iskugu diyaarinay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqada ma xuma, kabahana waa kala socdaan, ganacsiga dhag aad u wanaagsan, si wanaagsan baa loogu diyaar garoobo. Kal iibs ciidahan biyo baxadtar ma jirto. Hadii hore biyo baxadda wareynaysan waa okay, waa jooga waa degan. Kuwa 10, kuwa 12, waa kuwa 11, kuwa ragga waa 9 9 waa ya, kuwa dumarkana waa 10 10. Tan waa 9, tan waa 8, kuwa yararka waa 4 4 doolar. Naqshadahan isku dhex jiraade ayuu nooc kuwa dumarkaa qaalisan.
Dadku ma awoodaan inay wada iibsadaan?
Kuwa iibsana, kuwa iibsan maayaan, waa iska tagayaan.
Dhinaca kale, xarumaha qurxinta dumarka ee sayloonada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa booqanay oo ay ugu horeyso sayloonka Farxiyo Baariis oo ay dumar badan ay ku sugan yihiin, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha farxadda ciidda. Farxiyo waxay inoo sheegtay in isku diyaarin xooggan ee ka jirto goobaha sayloonka ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ay soo booqanayaan dad u badan caruur iyo dumar, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha Ciidul Fidriga. Waxay indhahaadu qabanayaan dumar badan oo loo saarayo cilaanka iyo weliba caruur yaryar oo loo hagaajinayo timaha, kuwa oo isku diyaarinayo maalmaha Ciidul Fidriga.
Maasha Allah, waa dhowahay idaacadda Hiiraan Weyn, waa mahadsantihiin.
Waxaa faahfaahin guudna ka siisaa isbedelka ee xarunta ku yimid iyo sida ay bulshada shaqada usoo doonanayaan iyo cilaansaarka.
Maasha Allah, tabaarakallah, waa ku faraxsanahay booqashada ay soo booqateen. Waxaa noo bilowday cilaankii, timihii, hagaajintii, dhaqitaankii dadkii iidii ayay isku diyaarinayaan. Shaqadana waa noo socotaa, mar dhow ay noo bilaabatay.
Dadka ugu badan halkan lagu hagaajinayo yaa u badan?
Caruur oo badan.
Maxaa loo sameynaya caruuraha?
Caruurta waxaa loo sameeyaa timaha loo sameeyaa, timaha waa loo dabayaa, tidac waa loogu sameeyaa, burka waa loogu sameeyaa, waxyaalo badan oo loo sameeyaa.
Cilaansaarka hor dhinaciisa?
Cilaanka maasha Allah wuu socoyaa, wuu shaqeynayaa. Caruurta u badan. Dadka waaweynka waa maalinta ugu dambeysa waayo.
Ay inta badan hagaajiyaan.
Haa, dadka sawirada isku diyaarinayaan. Dadka maanta oo kale ilaa shalay ilaa xalay loo shaqeynayo waa dadka sawirada sii galaayo. Sawirada maalinta iidaa lasoo bandhigayo ay sii galayaan, maadaa kaamirmayaasha jaam ay yihiin.
Aad iyo aad. Maalmaha ciidda ay soo dhowdahay iyo maalmaha kale shaqada farqi noocee u dhexeeya?
Walaa horta anaga sayloonkeena oo ujeediin waa sayloon weyn waayo, dad badanoo macaamiila nagu xiran, siiba aroosyada iyo xalfadaha, maada aan hool meesha noogu yaalo, dhalashooyinka oo kaleento, baybayda oo kaleento, aroosyada oo kale, gaabagaabeyda, waxyaalo badan ay ku qabsadaan hoolkeena. Marka koofeerada kale saas ayaa ugu duwanahay.
Intaas ugu duwan.
Intaasaa ugu duwanahay.
Shaqada ciidda way sii korortay.
Haa, way noo soconaysaa adiga ilaa iyo iida, ilaa maalinta iida markii la iido 3 maalin oo kaleento ayay sii soconaysaa.
Waxyaabaha soo kordhiseen ciidda awgeed Ma jiraan ama discount aad samayseen?
Waa sameynaa discount. Discount aad weyna u sameynaa. Qofku lugaha naga dhaqanayo, wejiga naga dhaqanayo, nafaqadoo kale, skinka oo kaleento, waxyaalo badanaa sameynaa, koofeerada kale ugu duwanaa anaga.
Ka waran marka cilaansaarka qaybo lagu bartay waxyaabahaas ma leeyahay?
Haa, waan sameynaa. Arday badanaa barnaa, aday ilaa 35 qofood arday ahaan barnaa. Qaarkood jaamacada ay kasoo baxeen oo maxaa ku sheega shaqo ina waayeen aan barnaa. Ardada hadda badi joogto waa ardadii oo meesha ka shaqeynayso, ardadii wax la baray waayo. Qaarkoodna jaamacada ay soo dhameeyay, kuwa laba jaamacadood soo dhameeyay oo meesha hadda cilaan ka barto, maadaama magaalada shaqalaan ay tahay.
Maalmaha ciidda shaqaale cusub oo cilaansaarka oo qaadateen ma jiraan?
Ma badno, adiga saddex qofood, laba qofood waaye, maadaama anaga oo shaqaalo badan inoo joogaan, gabdho aad u badanaa noo joogo. Markaa wadanka imaadana arday badanaa tababartay, ardadii ilaa hadda ila joogto.
Waqtiga ugu horeysay ee aad hirgelisay goormay ahayd xarunta?
Aniga meelo badanaa kasoo shaqeeyay. Waxaan wax kusoo bartay Sacuudiga, wax kusoo bartay Puntland ayaan ahaa ka shaqey jiray waqti aad u badan, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Turki. Hadda laakiin wadanka waxaa joogaa hal sana iyo baraa joogaa. Halkaas sana iyo barka Beledweyne ayuu iigu furan yahay.
Ciidda hore waa joogtay?
Ciidda hore haa, waa joogay.
Ciidan iyo ciidda hore farqi noocee u dhexeeya?
Wallaahi markaan magaalada imaanayay ilaa hadda way sii ilbixaysaa magaaladeena, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Way sii dhismaysaa?
Haa, aaday usii dhismaysaa. Markaa imaanaya sayloonkayga sayloon weyn aa furay, dadku way la yaabayeen, maxaa sayloon u furaysaa, ayaa wax kaa marsanayo? Haddana maasha Allah, waa dadkii waxoogaa waxaa u malaysaa inay micnihii dee gobolkeena aada usii
Ilbixeen oo shaqada.
Haa, ilbix weeyaan.
Bal kusoo dhaweynayaa, shaqooyinka halkan ka qabato maxaa ka mid ah?
Waa dhawaaya baay. Waxaan ka qabtaa cilaan saarka, madax dabida, tidaca, sida make upka, maxaa lagu dhaqa, madax hagaajinta, jilcisada iyo waxyaabo badan kale.
Ayaa sameysaa. Ka war sida shaqada u korortay maalmaha ciidda ay soo dhowdahay?
Maalmaha ciidda si fiican oo shaqeyneynaa, maasha Allah. Ilaa 3 maalmood oo shaqeyneynaa, sida oo sawirada hordhaca iyo cilaamankeeda kala duwanaa saareynaa, si fiican u shaqeynaysa.
Dadka ugu badan oo cilaan ku saarto waayo?
Dadka u badan oo ciidda cilaanka u saareynaa caruur waa.
Caruurta u badan.
Haa.
Waayahay, shaqooyin kale aad qabataan ka waran?
Shaqooyinka kale ee qabano waa maasha Allah, aad u kala socotaa. Cilaanka si fiican aan u marineynaa, make upka sidoo kale, timaha waa la tidcaa, waa la dabaa, noocyo kala duwan.
Maanta ka waran shaqo see ahayd?
Maanta shaqada maasha Allah aad u kala socotaa.
Dad badan miyaa yimid mise sida hore ee caadiga ahayd?
Maya, dad badan aa imaaday maanta, saaid ay u shaqeynaysa.
Waayahay, oo dad ciid isku diyaarinayo.
Oo ciid isku diyaarinayo.
Waa gartay.
Ilaa hadda waa ku jirnaa, way ilaa hadda ku guda jirnaa, waa diyaarinaynaa, iyo kiila u shaqeynaynaa.
Dadka cilaansaarka baranaya laftirkooda ka hor?
Maasha Allah, ilaa 30 arday aa baratay cilaanka. Maasha Allah, aadna u baratay oo xirfadooda ay soo fiicnaatay.
Maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Kaxda oo shacabka degmadaasi iyo guud ahaan kuwa gobolka Banaadir ugu digay in ay qayb ka qaataan nadaafad darrada magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa shacabka iyo ganacsatada degmadaas waxa uu ugu digay dadka uu sheegay inay qashinka ku shubaan wadooyinka. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu sidoo kale digniin u diray gawaarida waaweyn ee carrada qaada iyagoo dul bannaan oo bilaa sharci ah in ay maraan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Diidmada arrintan waxa uu ku sifeeyey laamiga oo ay dhigeen meelo ciid badan taallo oo qashin badan oo isugu tegay, taasoo dhaawac ku ah bilicda wadada. Waa sida uu yidhi gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa mudnaan iyo bogaadin leh agaasimaha qaybta bilic soo celinta iyo nadaafadda ee gobolka Banaadir, saaxiibkay agaasime Suudi, oo siq dhexe degmada Kaxda wax ka xaaqaya, isaga oo wata waxyaalihii loogu talagalay nadaafadda. Aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan ku kaftaminaynaa inuu yahay halka agaasime ugu shaqada badan gobolka Banaadir, agaasimeyaalka saacad walbana u taagan ilaalinta iyo nadaafadda degmooyinka iyo bilic soo celinta iyo quruxda magaalada Muqdisho. Waana ku mahadsan yahay nin dhallinyaro ah oo saacaddan degmada ugu koonaysa taagan, una taagan degmadan inay bilic yeelato, qurux badnaato. Waxaan u mahad celinayaa ururka hooyooyinka Ee degmada waxaan u celinayaa ururka dhallinyarada, waxaan u celinayaa dhammaan shacabka degmada Kaxda inta isxilqaantay degmada inay qurxiyaan, muxuu ahaayey, degmadooda qurxistaan, iyaga oo insha Allahu tacaala si iskood ah oon cidina ku qasbaynin, cidina qarash ku siinaynin ay u xaaqanayaan. Waxaa mahadsan maamulka degmada Kaxda, sida guddoomiye ku-xigeenada iyo muxuu ahaa cid iyo waaxyaha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo cid waliba oo ka qayb qaadanaysa horumarka degmada Kaxda. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay caawa laga bilaabo qof laga aqbalaayo male inuu qashin ku soo shubo laamidan shacabku ay dhisteen, qof laga yeelayaa ma jirto. Waxaa kaloo u sheegayaa ma jiri doonto baabuurta waaweyn ee carrigedista ee degmada dhexdeeda ku maraaya, iyaguna muxuu ahaa shiraac la'aanta ee bacaadka ku daadinaya, la xaaqaya hooyooyinka masaakiinta saacaddan xaaqayaan, iyadana lama aqbali doono.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose ee Xamar, Maxamed Suudi, ayaa ugu baaqay ganacsatada inay ka shaqeeyaan bilicda deegaanka. Wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa fadhiya biyaha roobka ee ka dhashay, qaar kalena waxaa laamiga qariyay qashin iyo carro. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la bilaabayo bilic soo celinta magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhammaan waa idinkaga mahad celinaa shaqada culus ee caawa oo saqdhaxa ah oo 10kii habeennimo la maraayo inaad si isxilqaana aad degmadiina uga shaqaysanaysaan si ay u soo baxdo bilicdeeda iyo nadaafadeeda, idinkoo u diyaar garoobayo maalmihii ciidda oo foodda nagu soo hayso iyo annagoo ku jirno bil cibaado oo 28-da bisha Ramadaan ah. Runtii aad iyo aadaan u bogaadinaa. Ma habeenadan si jadwalaysan aan uga shaqaynaynay 17-ka degmo, degmooyin badanaan soo marnay. Caawa waxaan joognaa Kaxda. Ka waax ahaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose iyo shaqaalaheeda iyo waaxda gaadiidka oo iyadana gacan naga siinaysay iyo shirkadda IFI oo iyadana gacan naga siinaysay howshaan iyo ololaha nadaafadeed ee degmada Kaxda. Reer Kaxda waxaan rabaa inaan idhaahdo laamigan dheer oo quruxda badanaa isku tashi ku dhisateen, lama aqbali kara marka inuu kudaafad isku bedelo oo wasakh iyo la wasakheeyo, carro roobabkii kusoo rogmada lagu fiirsado. Sax maa idinkoo malaayiin ku bixiseen wax yar oo aad nadiif uga dhigi kartaan. Marka waxaan rabnaa nadaafaddu waa guddoomiyaha ka hadlo, diinta islaamkana meeshay ka taagan tahay waa nadaafatu nisful iimaan waaye. Marka waxaan rabnaa annaga hal qof oo amba waax loo soo magacaabo amba hal qof oo guddoomiye degmo ama ku xigaan shaqadan waxba kama qaban karo.
Ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey maxkamadda ay Al-Shabaab ku lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, guutada 14-ka Oktoobar ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana weerar ku qaaday deegaana ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ay burburiyeen maxkamado iyo sidoo kale bara kontarool oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka degmada Awdheegle iyo deegaanka Jannaale ee isla gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanada ay maanta gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay intaa kusii dareen in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolka oo dhan, siday hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay aadka ugu xoogan yihiin dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab, waxaana ay ka soo abaabulaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah. Maalmihii u dambeeyey ciidamada hubanta ah ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ciidamada dowladda guul ay ka sheegteen.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya gabar dhakhtarad ahayd oo lagu dilay xaafadda Jungal ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolado ayaa waxaa la sheegayaa in maanta xaafadda Jungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen gabar ka mid ahayd gabdhaha xaafaddaas degneed, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsaday raggii dilkaas geystay.
Allaha u naxariistay gabadhan lagu magacaabi jiray Naciimo Cabdiraxmaan ayaa waxa ay ka mid ahayd shaqaalaha isbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah ehelkeeda. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegayaan in xilliga la dilayay Naciimo Cabdiraxmaan ay ku wajahneed goobteeda shaqada oo ahayd isbitaalka Madiina, waxaana weli la ogeyn cidda ka dambeysay dilkeeda iyo sababta loo dilay intaba. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaanan weli ka hadlin dilka Allaha u naxariistay Naciimo Cabdiraxmaan, waxaana dilkan uu ka mid yahay dilal maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ee si weyn u adkeysay ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho qaybo ka mid ah lagu wareejiyey ciidamada militariga oo u tababaran sida booliska Soomaaliya.
Soomaalida ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa si weyn iskugu diyaarinaya u dabaaldega maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo haya.
Soomaalida ku dhaqan dalka Uganda ayaa si weyn ugu diyaar garoobay maalinta Ciidulfidriga oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Suuqyada lagu iibiyo dharka ayaa waxaa buux dhaafiyey ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana isku diyaarinaya maalinta ciidda. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale kuwa usoo iib doontay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan u diyaargarowga maalinta ciidda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Ilyaas Maxamed Amiin oo jooga caasimadda dalka Kambaala. Maasha Allah, ciidul mubaarak. Ciidda noo soo dhow munaasabadii. Dadkii waxay rabaan dhiseemadii ugu dambeeyey in loo talo ciidda, in laga farxiyay rabaan. Maasha Allah, waana u diyaar garoonaa, ciyaalkiina waa ku dhisoonaa. Haddeer waa kala xishaabadii ugu dambeynay oo tulena. Marka waa kaa.
Magacay waa Nasteexa Cabdiraxmaan, ku sugan dalka Uganda, caasimadiisa dalka Kampala. Ayaamahan dambe dharka saa'ida loo iibsanayaa. Waxaan ka mid ahay ganacsatada dalka Uganda. Marka waxaa ka dalbanaan dharka Dubai iyo Turkiga, walow saa'id loo gadanayo, saa'id loo iibsanaa. Ciidan ciidii hore may ka duwan tahay, saa'ida loo gataa oo loo iibsadaa. Marka gacmo furan idinku soo dhaweynaya. Saa'ida dharka loo iibsadaa Kambala. Kambaladii hore oo taqaanin maahan. Marka sidii hore ciidaha kale way ka duwan tahay ciidan, marka lagama sheekeyn karo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shine, waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool Uganda, gaar ahaan caasimadeeda Kampala. Maanta waxaan rabaa inaan isku diyaariyo iidda. Waxaana doonayaa inaan magaalada ka gato khamiiskan. Khamiiskan waa khamiis Morocciana. Meequu ku joogaa qiimihiisa? Ha, wuxuu ku joogaa 180,000 oo Uganda shilina waddanka ku noolnahay. Marka waxaa ka mid nahay dhallinyarta ku faraxsan ciidan soo dhaweynteeda, dhallinyarta ku jirta, yani soo dhaweynaysa ciidan, yani si gacmo furan soo dhaweyn ku jirto, maxabo iyo kalgacayl ciidan aan u qabno.
Magacay Axmed Cumar, waxaan iibinaa xawlad. Waxaan ku noolahay Kampala. Waxaan iibinaa xawladaas oo magaceeda lahay xawladda 100 soon. Waa xawladii haynaa, buskudkii haynaa, cunkii haynaa, ayuna macaan waan haynaa. Marka reer Kampala waxaa lagu jiraa 10-ka dambe oo bisha barakeysan Ramadaan, waa dhammaad Ramadaanka. Marka reer Kampala waxaa dareemaynaa inaa ciiddii isku diyaar galooynaa. Dalabaad badan na soo gaaray oo xagga mamacaanka. Marka waxay ku taalaa Kisenya, gaar ahaan Pan Africa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku dhaqantihiin waa idin salaamay. Ana magacaygu yahay Sahiim, kana mid ah dhallinyarada ku dhaqan caasimadda Kampala. Maadaama aynu ku jirno 10-kii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kampala aad ay u soo baxeen, maadaama oo dhallinyarada imaanaysa waddankan ay aad u bateen. Caawa iyo habeenada soo socda iyo habeenadii lasoo dhaafay waxaan arkayna dhalinyaro badan oo suuqyada imaanaysa, sida KK Stylish oo caawa aan adeeg uga imaaday inaad dharka ciidda kasii gato, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Saabriin. Dukaankan sidaa u weyn magaciisa waxaa la dhahaa Macaa Taylor. Waxaa gadnaa dharka ilmaha iyo wiilasha waaweyn, khamiisyo, toliin, suudad, everything. Waxaa ku jirnaa dabaaldegii ciidda ayaamihii ugu dambeeyey. Sidaasoo tahay waxaa dareemaynaa inay magaalada saa'id jaam u tahay oo Soomaali badan ay ku soo badatay. Maasha Allah, businesska saa'id uu u socdaa, annagoo mar walba dalabaad cusub keenayna. Ayadoo sidaas tahay haddana waxaa dareemaynaa inay wixii ay ku filnayn dadka.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ka hor inta aanay bilaaban wadahadalada mucaaradka iyo dowladda Kenya ayaa dadka reer Kenya waxay walaac ka qabaan in mar kale mucaaradka dalkaas horkacaan banaanbaxyo dadweyne oo rabshado wata.
Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi Kenya, Raila Odinga, ayaa dhowaan u sheegay dad isaga taageersan inay mar kale banaanbaxyada u diyaar garoobaan, isagoo meel fagaare ah kula hadlayay. Banaanbaxayaasha mucaaradka ayaa ku andacoonaya inay kasoo horjeedaan sicir bararka ka jira dalkaas iyo in la musuq maasuqay doorashadii uu kusoo baxay William Ruto. Walaac xoogan ayaa xilligan markaasi muujinayaan shacabka Kenya, taas oo ku aadan inay markaasi saameyn xoogan ku yeesheen dibadbaxyada laga cabsi qabo in ay mar kale dib uga bilowdaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaano Allah.